Ummad fara badan oo social media ka dhex ooyeysa, wax allaale iyo waxay la ooyayaan ummaddaasina garan maysid. Waa xaasidnimo. Ku markuu yahay muwaadin dhaba markaad tahay, waa inaad dalkaaga waxa u soo kordhaya waa inaad ku faraxdo. Aad baan ii salaamaya meel walba aad joogtaanba, sharaf iyo karaamo ku noolaada. Muuqaalkan inoo sheergalaya. Horta Soomaalidu meel looga ammaan heli maysid. Diyaaradahan aad arkaysaan maaha horta diyaarada hadda cusub ama inagu cusub, waa diyaarado bilowgii hore ee dalka la keenay markay magaalada Hargeysa kasoo degeen iyagoo furfuran oo mataqaanaa kartoon ku jira. Waad arkaysaa social media wixii dacaayad looga samaynayay, iyadoo lagu tilmaamay mataqaanaa inuu Muuse Biixi mataqaanaa daasado intuu soo ururiyey inuu dadka maaragtay been u sheegayo ama wixii ka gadayo. Marka sheekadun waa sheeko in badan soo socotay. Diyaaradahanna waa diyaarado samays mataqaanaa intiiba muddadii mataqaanaa ay kasoo wareegtay, mataqaanaa muddadii xidhxidhnaayeen diyaaradahanu, muddada intaa leeg waxaa ku socotay waa la farsamaynayay, waa la dhisayey, waa la qaabeynayay, waa la xidhxidhayay. Maanta oo lasoo diyaariyeyna madaxweynaha loo yeedhay, waxaa la madaxweyne, wixii waa diyaar, kaalay oo ku dalxiis oo bal dalkaagii dusha ka soo yara daawo, ummaddana tus inaad horumar aad u soo kordhisay, oo horumarkanu aanu ahayn mid adiga kuu soo kordhay ee uu yahay mid dalka, hadda waa dalka mid u soo kordhay. Marka haddaba haddana falcelin badan baa ka dhalatay, ila Soomaalida meel loogu ammaan heli maysid. Wixii in mataqaanaa qaar ay siyaasad ku dabaqaan, qaar badan oo xisbiya taageersan ay dhahaan mataqaanaa Muuse ololaha mataqaanaa waxaan wuxuu doonayaa inuu dadka cod uga helo. Adugu waxyaalo badan ummad fara badan oo social media ka dhex ooyeysa, wax allaale iyo waxay la ooyayaan ummaddaasina garan maysid. Waa xaasidnimo. Qof maanta imika maanta haddii mataqaanaay xadhigga laga jaro airport ama mataqaanaay ceel xadhigga laga jaro ama iskuul xadhigga laga jaro oo xukuumaddu soo bandhigto, haddaad bal intaad halkan soo istaagto oohin la fadhiisato aad tiraahdo waxaas Muuse cod ku raadinaya, waxaas Muuse, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, de waa xaasidnimo iyo cuqdad baa kaa buuxda. Qofku markuu yahay muwaadin dhaba markaad tahay, waa inaad dalkaaga waxa u soo kordhaya waa inaad ku faraxdo. Diyaaradahan maanta Somaliland ay mataqaanaa diyaaradahan yaryar ee dalxiiska weeye horta, laakiinse maanta ummadda reer Somaliland iyo dadka shacabka ah iyo ciddii lacag haysata diyaaradahan wax fara badan bay ka caawinayaan. Xukuumadda hadday noqoto iyo hadday shacabka noqotoba intaba way ku munaafacaadsan karaa. Dad fara badan oo maanta waxaa jira Somaliland jooga oo lacag haysta, awooda inay kireystaan, dalxiisaan. Dadkaasi way doonayaan inay waddankooda mataqaanaa dee aanay gaari ku marine ay saacado gudahooda ama saacad ay saa ugu soo maraan dalka oo dhan oo ay dusha ka soo daawadaan quruxdiisa. Waxa weye xukuumadda halkaa dhaqaale ka soo gelaya maaha xukuumadda Muuse Biixi, waa ta macal iman doonta dhaqaale halka ka soo gelaya. Waa jid wanaagsan oo mataqaanaa xukuumadaha iman doona loo sii jeexay weeye. Diyaaradahan maanta yaryara ee la keenay ha arkinu kuwii ka waaweynaa. Waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa wadiiqada yar wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Kuwii ka waaweynaa maanta tii yaryareed baanu haynaa, tii ka waaweyneedna way imanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa shacabka reer Somaliland iyo dadkan mataqaanaayay ay madax martay ololaha maanta Somaliland ka socda iyo doorashooyinka Somaliland ka socda uu madaxa ka maray, war adeer, waxan waa wax dalka usoo kordhay, ku farax. Hays odhanin waxaan xisbigaaga lagu cidhiidhiyaya, xisbigaaga cod ku luminaya. Hays odhanin. Haddii xisbigaagu uu calif ku leeyahay inuu kursigan kusoo fadhiisto, waa uu ku fadhiisanaya. Beritoolana wuxuu noqon doonaa mid halkaa kasii anba qaada oo diyaaradihii waaweynaa ina gaadhsiiya siduu dalka ku yeelan lahaa. Bal ka waran haddii xisbigaagu uu guulaysto ama maanta uu Cirro guulaysto oo beritoole uu mid ka waaweyn keeno oon dhahno Cirraa ku raadinaya olole, Cirraa doonaya inuu marlabaad kursiga ku fadhiisto? Bal ka waran. Markaad muwaadin tahay, wixii dalka loo qabto waa inaad ku faraxdo. Wixii Ilaahay siyaasiga uu kaaga soo qaadayba, siyaasi Afrikaanaad og tahayba, haddii waxaan uu Ilaahay ka soo qaaday waa inaad ku faraxdo, maaha inaad ka naxdo. Waa xaasidnimo. Dadka anigu waxaan u arkaa dad xaasidiina. Dadka maanta social media ka dhex barooranaya waa dad xaasidiina. Markaa diyaaradahan adeer waa mid adiga ku anfici doonta, waa mid dalka anfici doonta, waa mid cid kasta oo lacag haysata anfici doonta oo dalkooda ay ku dalxiisi doonaan. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkana sii sheergalaya, cuqdada ha layska saaro. Diyaaradahan Muuse iskama laha ee dalka Somaliland baa iska leh. Tii ka waaweynadna way soo socotaa, ama Cirra ina gaadhsiin doona ama Muuse ina gaadhsiin.